Waxaa fiican in horta adiga ciyaartooyda ku matalaysay oo magacaaga difaaca ma haysataa. Dhaqaale keliya ma aha markuu tartanka bilowdo inaad dhaqaale bilowdid. Ka hor markii bil abaawul uu socday inaad horta tiimka dhaqaale geli kartid, macalinka uu kaa codsado, macalin fiican hadduu ku joogo horta koox fiican aa helay. Macalinka inaad dhaqaale gelisid, kadib ase ciyaartooy u raadiyo dalka dibadiisa uu ka keensado, hadduu raba ha ka keensado, Yurub ha ka keensado, keliya ciyaaryahan Soomaaliya laga rabaa. Marka ani ahaan waxaan isleeyahay Dar es Salaam kaalin fiican ay ka qaadanay, inkastoo degmooyinka qaar ay ka yihiin meeshan Brazil iyo Argentina ay ka yihiin. Sida hadda degmada Dharkenley camal, degmada Yaaqshid had waxaa waaye wax badan ay iska bedeshay. Macalin Cabaas anaga joognay haweenka xafladiisa oo meesha ballanqaad badan loogu sameeyey. Ciyaartooy wuxuu raadinaya ilaa baraa uu ka raadinaya, ano isoo waca xataa ila soo xiriiray.
Meel Kastuu galay.
Meel walba haa, Daawuda wacaa, ano isoo wacaa, meel walba jaaniso ka abuura. Waa macalin aad aad u fiican, galgalkiisa fiican aan iskala weyneyn. Marka Xasan oo anaga xataa fursado waa ugu abuuri weyne macalimiintan in ciyaartooy badan oo cabasho ka eh inuu soo xiriireen niyo macalinkii ah xoogo ka shakisanay, 50-50 ku jira, meemnow garab isi adaa wejigaa la yaqaanaa. Horta aqoon waxba kuma taraysa hadduu ciyaaryahan wax ku taray.
Macallin kuu qanca muhiim ah.
Macalinka inuu ciyaartooy ku qanaco waaye. Macalimiinta marka caqabada soo wajahaysa waxay tahay 300 ciyaartooy imaanayso, 300 ciyaartooy maanta haddaa qof ka bixisid, beri haddana inaad dad xushid waay kasi yar. Hadda waxaa riwaayad yara wax laga sameeyey degmada Warta Nabadda, macalin Saciid maanta laga sameeyey, nin timweyna oo imaadaan le timihiisa ay badan yihiin oo alaabta Alfa camal u deysan iyo shaarbe la imaaday.
Waa tijaabiyey.
Ninkii wuu tijaabiyey, kubadiisa la xumaatay, wuu cunay.
Madaxa soo galay.
Ninkii shubadhe markii waa lagu cunay lahay. Maalinta kale habeenkii baalbiyeero tagtay timihi isku soo xiray, shaarbiya soo jaray. Ha, ninka timihii soo xirtay usoo noqday haddana isagoo wanbale.
Macalin waa ikana.
Macalin waa warinta ka imaad, waa cusba aniga niyo hadda le ha waa la tijaabiyey, ninka khatar u noqday. Marka wuxuu dhahay markii isxulistee lagu soo daray, markii ciyaarta dhamaatay wuxuu dhahay: "Macalin waaye, shalay anoo tin le cunto, maanta anoo tin la'aan ay qaadatay, ka waranaya." Marka waxyaalaha ugu qosolka badan aan Muumin baalo abuur sheekadaas idaawto.
Abuur waa walaala.
Marka waana xaqiiq si haddii loo fiiriyo.
Micnaha waxaa loo qaadanaya
Mararka qaar macalinka waa lagu khayaani karaa. 200 ciyaartooy beri markaa nin cuntid timaha kusoo jarto ma fahmi karto. Marka
Hadda international break lagu maqan yahay, UEFA Nations League la ciyaaraya. Joshua Zirkzee oo Manchester United haddana tinta usoo xirtay.
Gool dhali doodka.
Ah, aad iyo aad. Wuuna caawiyey.
Wuuna caabi ha. Marka hadda timaha idin soo xirta Manchester United, ninkaas waxaa laga yaabaa Zirkzee inaad dhahda niyow ku naqaana albaabka ama edhikaarkaaga keen.
Hadda Van Dijk oo timo dhug soo dhigo waay.
Aad iyo aad, ah, aad iyo aad.
Fahmi waay.
Fanaa waa la fahma. Marka Xasanow, waxaa dhacday marka arrimahaasaa dhaceen. Marka sanadkan waxaan is leeyahay degmooyinka way ka duwan yahay sanadihii hore. Sanadahan waxaa imaadeen ciyaartooy badan oo anaga xataa kor ka maqli jirnay, horyaalka Hargeysa ka dheelayay, tartankii Soomaalida Etoobiya iyo Jigjig lagu ciyaarayay, ciyaartooy badan oo Xazaazi iyo kasoo yaabsadeen Cabdixaafid iyo Santos iyo oo wacdare kusoo dhigeen hadda inta kusoo biireen. Waxaan jeclaan lahay garoonkan Engineer Yariso in laga wareejiyo, xataa Stadium Muqdisho iskugu tago ee kasii qurux badnaa leedahay.
Aad iyo aad. Bandhigyada usoo
Hadda laakiin meeshan garoonkan waa garoon ciriiri ah, kooxda fiican kooxda kale ma ka saari Kooxa qaar oo taati ka dheeli karo, kubadda haysan karo aa la fahmi karaa maane.
Qofka xitaa tayadiisa si fiican loo fahmo.
Kooxa qaar hadday kaa xirtaa maanta o dhan kubadda cirka ku dhamaanay.
Cariiri bugla Waay.
Weli waxaa sii socdaan oo sanadadan dambe si fiican usoo muuqdan degmadii oo loogu bartay oo sanad walba final imaan jirtay, waa Beri oo loogu oo Brazil oo
Brazil.
Garoonka yarka timaa.
degmooyinka oo niikadii iyo wixii loogu bartay haye waa Beri haye oo baasha la qurxi jiray.
Sanadka la soo guriga
Habeen waxaa xasuusanaa final aan daawanay Daawud Atwaale, anigii korkeen durbaansi loo garaacay, anaga inaa dheelina naga soo dhawaata aan niiko.
Dhinac gashay.
Ha, ani Catooshi iyo ninkaan is ag fadhinay, ciyaarta daawanaynay, saan dhex ku gaarnay. Marka degmooyinka markaa si u fiirsad ciyaaraha gobolada hadda laga soo tago, degmooyinka Waa lambar 1, lambar 2 waa isleeyahay xamaasad iyo xiiso.
Laba waaye. Ciyaartana waan arki doonaa haddii waqtigeeda la gaaro iyo sheekada sida noqoto, iyadaan si aan baqaadayno falanqeynteena. Daawud kusoo laabanaya. Daawud, waxaa la xasuustaa adoo Yaaqshid macalin ahaa xilli degmooyinka marar badana garoonka anuu joogo xitaa arka marar qaar aad u xanaaqi jira, oo sanadahan degmooyinkii iyo dhankaas ka waran iyo xilligaagi marka lasoo fiiriyo.
Horta Xaseen, horta waa mahadsan tahay. Runtii horta macalin degma haddii aan
Gudoomiyaha degmada ka oysay ninkaa 10 sano groupka soo saaray.
Maanta oyna xilligu oyna xilligaa.
Gudoomiyaha. Gudoomiyaha saa ka oysay.
Aad iyo aad. Xaseen, horta macalin degma inaa naqato horta ma sahlano xaqiiqatan, aad iyo aad ay u dhib badan tahay. Ugu yaraan 300 oo nin meema sida uu sheegay, amba at least 400 oo ciyaartoy in ay WhatsAppkaaga ay qorato. Xaqiiqada marka WhatsAppkaagaba la qoranaaba.
300.
Aad iyo aad ee kuusii dheer tahay ciyaartooyga aa istaqaaniin oo asxaabta aad tihiin oo dhalinyarada ah iyo dad iyo kuwo kaloo dibadda kaa soo wacayaan, adigo xulitaankii wadid Qof walba way kusoo wici.
Number iskaysiin.
Horta WhatsAppkaaga inuu nasto habeenkii xala taga way.
Jam baa noqonaya.
Jaam fara badan, xitaa lambar aad taqaanid xataa inaad ku dhegeysid ku qabaysa.
Fariin
Aad iyo aad maskaxiyana lagu daalina xasaheero. Marka macalin degmo inaad noqoto horta ma sahlan. Horta taas waa taas, way dhib badan tahay xaqiiqada markii laga hadlo. Waxaa adoo ujeedid xitaa nin fiican aa ka tegaysa, xoogaa maskaxda inaad ka daashid.
Dad kugu bataan.
Aad iyo aad macalimiintaada kula shaqeyn xataa inay maskaxda ka daalaan, dadka kugu bataan, nin fiican xataa oo aad iyo aad u quality leh oo talent leh inuu jaaniska aad iyo aad ugu yaraado oo ninkaas ka liito inaad qaadatid waa laga yaabaa. Mana ahan xaqiraad macalimiinta ay xaqirayaan, waa calaf wax walba. Marka
Maxaa laga yaabo kala kulanta xilligaas?
Horta waa aad iyo aad, horta waa la yaab badan ay leedahay degmooyinka. Runtii heerka habeenkii markii la ciyaarayo kale, in aad mar walba aad heegan u ahaatid ciyaartooyga waa maxaa yeelay ciyaartooyga waxay u badan yihiin dad weligood aanan league ciyaarin oo gobol mar inta badan ka yimaado. Aad iyo aad waa inaa maqaayadda horta u tagtaa mar walba, subaxdii hore u tagtaa, aad iyo aad aad adiga baska saartaa ilaa iyo garoonka laga tegayo. Maskaxiyan maba adiga dhan waxaa dareema caawa markaa xaafadda imaadid maskaxdaadana wii akiirid.
Jeegada teestiya xataa.
Xataa sariirta inaan ka booday geerto keligey inaan iska qarwo, wallah xaqiiq waay. Marka
Hadana ka dhexgale Daawud waa horta maraa oo ku dhahay hebel maxaa isku tiya ku dhahay leelaysan.
Waxaan la ciyaareynay degmada waa beriyaa la ciyaareynay.
Isku ahayn.
Waa beriya groupka iskula jiraan. Marka aan falaqey markaas ex Muqdisho Cable aan falaqey ka ahay, meeshaan taagnaa ani Magan iyo Maas Sharif Jilco.
Aad iyo aad.
Marka Daawud ay dhowyaa, marka saaxiibkii marka waxaan ka caawinaa meelaha khaladaadka jiro.
Walaas ka jiro waa uu leeyahay.
Mar hebel hebel bedel, mar Daawud hebel waxaa ugu haysataa nin oo meelo ka keen ma aqaane, wan jabsada la ego xoog intuu la egyahay.
Waa kan.
Ilka dheere bokas xanjina u saaray afka u malaysa wuxuu taagan yahay striker u eh kooxdii mar walba kubad la soo tuuro, kooxda kubadda la soo tuuro hobseed ku dhex taagan yahay, hobseed kubad alla rabto sii dhamaystiray, hobseeda laga dhigay. Markaas waxaa leeyahay Daawud ninkan kaawada baa ka keentaan, kaawada ku jabi jiray.
Maal camala.
Ilaa hadda idhaa kaawada waa keento idhaa.
Oo tumaal maa dhalin ninkan maa bedeshadaa meesha kuu taagan. Marka Daawud Tumaal saaxiibkayga waxaa waaye taariikhuu kasoo dhigay degmada Yaaqshiid, gruupka ninka ugu horeysa kasoo saar waay.
Muddo ahayd.
Gudoomiye Xasan ninka oysiye asoo waay.
Astali lahaa.
Xastali waa oy.
Markii ugu horreeyay ma ahayn, muddo kadib ay ahayd.
Sanado badan.
Inta aabaa jecel camal.
2012kii qaaday degmada Yaaqshiid oo xitaa markaas xitaa waxaa joogata aan umaleeya gudoomiyaha degmada Gobolka Banaadir wuxuu tarsan u ahay xataa insaan u maleynayo.
10 sano moogsan.
Haddii aanan qadaleen amba Jurus mu aha gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ahaa Jurus. Runtii markaasay qaaday degmada Yaaqshiid. Sanadihii hadda ugu dambeeyena degmada Yaaqshiid meel fiican ayay ka tegaysaa. Gudoomiyaha kubadda cagta xitaa waxaa loo doortay xataa hanad yar ay ku magacaabaan oo asagana laftigiisa oo ah Aad iyo aad oo supermarketyadan Anush Cosmetics aad iyo aad u leh.
Aad u fiican.
Waa nin aad iyo aad u talent badan, dhaqaale fara badan geliya ciyaartooyga, aad iyo aad u daran.
Ciyaartooyda hadii guul gaarto waxaa leedahay hal hal barfuum
Aad iyo aad, aad iyo aad, 9 PM waa laga safa, waa laga safa, aad iyo aad. Marka degmada Yaaqshiid macalin fiican ay wadataa. Gubadley sanadkii hore way ku guuleysatay iyadoo deegaan ah. Hilwa ayay la ciyaari doontaa iyada laftigeeda oo Miro Salaad Dhuxulo oo ah gudoomiye sportis ah oo Nin aan meel kusoo wada korna ah oo aad iyo aad igaga dayar oo hoosteeda kusoo koray oo xitaa markii asagoo baadiye laga keenay ninka kubadda cagta u bilaaban ahay.
Laacib khad dhaxaya. Miraa laga weeyahay.
Aad iyo aad gudoomiyaha degmada Saaxiibkay waayey.
Wuu yaryahay.
Runtii asagana waa nin dadaalayo sanadkan, ciyaartooy fiican oo keena, macalimiin fiican oo keena degmada.
Hilwaa marta meelaha soo gaari jiray.
Aad iyo aad, Hilwa meelaha waa imaan jirtay.
Xitaa ma kasoo bixi.
Gruupka Inta badan gruupka ma kasoo bixi jira, laakiin sanadkan waxay haystaa gudoomiye sportis u samaysan xaqiiqatan. Xitaa tababarkuu tagaa asaga iyo Suleymaan Fargax ee degmada Yaaqshiid xitaa maray wada ciyaarayeen oo alaabtii shabaala loo soo saara tatata goysmadii loo soo saaro. Marka sanadkan aad iyo aad u xiiso badan yahay Xasaheero. Waan arki doonaa galabta wixii ka dhici doona Stadium Injineeriso, insha Allah.